Wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa maanta iyadoo adeegsanaysa qalabkeeda kala duwan waxay howlgallo ay ku buuxinayso ay ka bilowday dooxa magaalada Hargeysa, kuwaasoo biyaha dooxaasi soo mara ay khatar geliyeen qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland, oo daadkaasi uu ka dumiyey saddex guri oo taliskaasi 31aad ku yaalay. Madasha shaqadu ka socotay ayaa waxaa goobjoog ku ahaa maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, injineerada wakaaladda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, waxaana wakaaladda biyaha Hargeysa ku ammaanay doorka muuqda ee ka qaadatay dhibaatadii ka haysatay taliska 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland biyaha dooxaasi soo mara.
Waxaanu halkan ka bilownay howlgal aad u ballaadhan oo ay nagala qayb galeen, ay awood iyo xoogba nagu siiyeen wakaaladda biyaha, mahadilaahay ka gaadho, maareeyaha iyo injineeradiisa iyo waaxihiisa dhammaan iyo materialkiisii oo aanu waxba nagala hadhin, dhammaan cagafyadiisii oo nooc kastay tahay ilaa D9kii. Hawshaasoo hawl aad u ballaadhan ah, waxyeelana ay naga soo gaadhay dooxii. Waad arkaysaanoo dooxii baanu dhex taagannahay. Waxyaalaha dooxa ka muuqda ee dhibaatada noo geystay, daadku wuxuu u geystay qaybta 31aad. Waa arkaysaan guryihii saajin miiska, saddex guri gidaarkoodii way dumeen oo daadkaa dumiyey. Kadib waxaanu samaynay inaanu silig iyo gidaar ku xidhno, dooxana aanu biyaha ka jebinno, maadaama iminka dhowrkii sane u dambeeyey uu dooxu biyihiisu ay xaggaa u jabeen. Sidaa awgeedna uu derbigii dooxu fagmayey, guryihiina ay halis galeen, qaarkoodna uu dumiyey. Waxaanu ka galnay halkaa howlgal ballaadhan, biriishka ilaa buliiska oo gebiyan ku xidhnaa intii ka sokayso dooxu qotay ilaa iyo saajin miiska qaybta 31aad, 300 oo mitir ayaannu dooxii biyaha ka xidhaynaa. Intaas saddexdaa ciidan ee isu dhow oo juhdi geliyey iyo dadaal badan iyo wakaaladda biyaha oo xooggeedii, sidaan horeba u sheegay, xooggeedii iyo qalabkeedii iyo injineeradiiba aan nagala hadhin.
Dhinaca kale, waaxda dhismahee wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa iyaduna howlgallo kale oo taageera ay ka fuliyeen goobo kale oo ay ka mid yihiin xarunta agoome ee Hargeysa oo laga baneeyey in ka badan 20 guri oo qadiimi ah, kuwaasoo xanibay goobihii laga dhisi lahaa guryaha cusub. Waxaanay sidoo kale wakaaladda biyaha Hargeysa ay dhirayn ka samaysay qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xabaalo dhul badan ka xanibay cisbitaalka guud ee Hargeysa, oo iyaguna ay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ay ka rartay halkaasi, islamarkaasina ay geysay goobo kale. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.